Maanta waxaan ka jeedinaynaa statement ka qusayso dhibka cusub oo adduunka la soo gudboonaaday, ku magacaabay COVID-19 oo virus ah. Waxaan rabnaa dhammaan ugu horeyso shicibkaanada reer Mandera iyo muslimiinta oo dhan iyo Kenyaanka oo dhan inay ogaadaan dhibka waa rasmi, wuu jiraa. Dadkana yay beenaynin dhibkan nala soo gudboonaato, waa arrin rasmi ah. Waxaan rabaa shicibka inay taxadir badan ay samaystaan, ayna si fiican ay ka waana qaataan departmentka caafimaadka, inay ka waana qaataan waxyaabihii taxadarka loogu talagalay shicibka inay sameeyaan. Waxaana rabaa inaan ka codsado culummadanada reer Mandera, sidaadba aragteen Jamia Mosque iyo masaajidada kale in laga bedelay programka hadda socdo oo dhinaca moogta dhibaatooyinka hadda nala soo gudboonaatay awgeed in tallaabaqaad badan la sameeyey, taasoo baarnay in ay qaabilsan tahay sharciga Islaamka. Waxaana rabaa taxadarkaas in culummada reer Mandheerana insha Allahu tacaala ay fariistaan oo taxadarka ay dhiirigeliyaan, sifa aan insha Allahu tacaala taxadar binaadinimo intaan samayn karna aan samayno. Salaada meesha laiskugu imaanaya arrimaha waxaad aragtaa Jamia Mosque inay suspend garaysay. Annagana waxaan ka codsan rabnaa culummada inay tallaabaqaadka ayagana ku tallaabaqaadaan, sifa aan kaga badbaadno awoodda Ilaahay ka soke inta binaadin uu taxadar samayn karo, insha Allah inaan ka badbaadno dhibkana haysto. Dowladda countiga dadaal badan bay samaynaysaa arrintaa ka khusayso, inkastoo dadaaladaas aan rabno dowladda dhexe oo arrimahan ku shuqul leh khaasatan inay imaadaan oo countiyaasha dhan ay si fiican baaritaan ku sameeyaan, in countiyaasha diyaargarowga countiyaasha ay 100% juusta ay tahay, oo aan marka ayada aan dhihi karno waddankoo idil diyaar baa loo yahay inta bilaadinka uu taxadar uu samayn karo awoodda Ilaahay ka soke in dadaalka inuu meel gaaro insha Allah la sameeyo. Waxaana rabaa shicibka meel walboo laisku imaanaya dadka ay ku badnaanayaan in ay yareeyaan taxadarkii la bixiyo o dhan ay raacaan, meelaha laiska fafadhiyo moogtahay fadhi kudirirka iyo waxaana ay iska badbaadiyaan. Programkan oo laga wada hadlayo gacmaha la dhiqanayo oo disinfectant waxa la isticmaalayan inay si fiican ugu dadaalaan. Socodka badan oo dan la'aanta moogtahay, annaga Soomaalida haddaan nahay dad aada isu dhow baan nahay, marka insha Allah socodkana in la yaraysto oo waxaan aad muhiim u ahayn oo lagama maarmaan ahayn in socod loo gelin oo dadka ay ku haraan cidahoodii.